Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, goob walbo dacalada dunida ka joogtaan. Halkani waa warbaahinta Kulmiye, fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Kusoo dhawaada barnaamijka Fadhiga Diiran oo galab kaseeto aad kala socotaan raadiyaha Kulmiye, mowjada ay dheerarkeedu tahay 90.9, iyo welibana qeybtaan ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Kulmiye TV Kenya. Maantana waraysigu waxa uu yahay mid xiiso gooniya xambaarsan, waxaana nala jooga mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu meeqaamka sarreeya ismaamulkani Gaarisa, isla markaasina dhanka siyaasadda ugu firfircoon. Waa Meja Deeqow Barrow oo markaasi aan taariikhdiisa kusoo koobayna inuu yahay mejar qaybta amniyaadka ee dalkani Kenya muddo kasoo shaqaynayay, markii dambeeto ganacsado noqday, haatana siyaasadda markaasi u dhuunduleela una tartamaya kursiga barasaabka ismaamulkani Gaarisa. Intaasi haddaynu kaga soo laabano taariikhdiisa oo kooban, waxaan si toosa u gudagelahaynaa waraysigeena iyo welibana ajandaha waraysigeena. Meja Deeqow Barrow, kusoo dhawo warbaahinta Kulmiye, fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Inagoona wakhtiga iska lumin haynin, waxaad noo sheegtaa sababta aad ugu tartamaysa kursiga barasaabka ismaamulka Gaarisa.
Bismillah, Hashim, waa mahadsan tahay. Midda u hore, su-aalkaadana waxaa waayey, waxaad ugu tartamaysaa kursiga governorga Gaarisa. Waxaan ahay wiil horta waddanka ku dhashay, kasoo ganacsatay, ka akhristay, ganacsina ka sameeyo, qof aaminsan horumarka iyo gobolka NATO Garissa County. Sidaa ka warhayso, waddanka NATO waxaa la bedelay sharciga. Markii sharciga la bedelayna, waxaa maamul goboleed wax la dhibaa imaaday. Siyaasada hore waddanka ka jirtay iyo haddana inay isbedeshay. Marka nin aaminsan waayey labadii safar ee maamul goboleedka aan soo dhisnay waddanka NATO, madaxdii aan soo dooranay inay failgareeyeen sidii laga rabay waddanka uu hagaajinin. As-aaskii u hore maarata naga halaabay, as-aaskii siyaasadda naga halaawday, maamul goboleedka dhismadiisa naga halaabay. Marka ninkii maanta fikradda qabo oo bedeli lahaa inaa aniyi nimankii hore walaalaheen, midkii 2013 lasoo doortay iyo kii 2017 lasoo doortay, inay gafeen fikraddii la qabay waddanka ay qabeen reer Gaaris haddaanay. Marka ninka keli maanta u malaynayo inuu ismaamulka bedelayo iyo nidaamkii dowladda lagu wadi lahaa inaan ani yaan istusay, sababtaasaan ku taagan.
Maxaad bedelaysaa? Waxaad leedahay mayna qabanin, waan qaban lahaa, muxuu yahay?
Horta midda u hore, marka guri waxaa markaad dhisayso, foundationka aad bilaabayso, horta inuu foundationka ugu adkaado. Gaaris 2013kii markii dowladdii maamul goboleed ay nagu cusubleed, waxaan rabnay oon filaynay ninkii lasoo doortay, maadaama maamul cusuban uu ahaa, maamul dowladeed uu ahaa, inay maamul saxsan la dhiso, nidaamsan la dhiso, system dowladeed oo saxsan ah oo nin walba oo Gaarisa County jooga maanta meeluu ka joogabo uu ka faa'iidi lahaa. Marka horta midda u hore aan waxaa ka qaban karno waxaa waaye, horta waa inaan maamul cusuban dhisno, nidaam cusuban dhisno, systemkii laga rabay dowladnimo inaan dhisno. Hadda meeshaan joogno dowlad Gaarisa County kama dhisno.
Dad badan baa markaad hadalkaa leedahay qoslahayo oo leh waa hadal siyaasi iyo horaanba saas baa nala soo dhihi jiray, oo nin walbeeto ninka hadda ku jira ee calaacalka ugu badan biyaha ay ka soo baxayaan, 100 beri baan biyo kusoo gabagabaynhayaa buu dhahay, 2000 oo kilomitir oo laamiha la sugahayaa, cirka biyo laga keenaa la sugahayaa, waxyaabihii idil. Haddana waxaa laleeyahay kana kii oo kaleeta weye, kii kaleete kaasii horeeyey, asagana kasii horeeyey, waxa uu asagana ku ololeysanayeen waxaas iyo wax lamid ah. Haatanna hadalka siyaasigu inta badan waxbaan qabanhaya wuu noqdaa, laakiinse cabasho bulshada ay cabato ayay ku dambaysaa. Maxaad ku cadaynaysaa oo aad ku qeexaysaa in aad adigu waxaas qabanayso?
Horta waa si runtaa, waana arrimaha hadda aan ka hadli doono oo siyaasiga, I mean, aan u malaynaya inay su'aali doonto iyo waxqabadkeeda. Laakiin muhiimadda waxaa waaye, dadna waa la soo arkay. Kolley nin walbo promises iyo ballanqaadyo unbuu samaynayaa. Siyaasigana waa runtahay oo nimanka siyaasiga nin walba wuxuu rabaa inuu asaga iska gado, laakiin waxaa waaye shantii sanaba fursaan haysanaa aan ku bedelno siyaasiga.
Ayaga way dhaheen oo sidan iyo sidan iyo sidan aan qabanaynaa, laakiin may dhicin.
Waa tahay.
Marka waxaa ku habboon inay dadka reer Gaaris ay siiyaan fursaddaasito ninka cusuban, asagana ballamaha qaadayo. Sababta ay tahay, haddii eega hore oo ballamo lagaa qaaday, ballamihii laga soo bixi waayey, haddii wixii aad ugu noqoto ayada arrinta asaga ah waa qalad. Marka aniga waxay ila tahay ballamo waa haddii waa wixii jiro waa ballamo un. Marka waxqabadka la gaaro ambaa la ogaan karaa ballamihii ninkan uu ku hadlay ma kii oo kalaa mise waa kuwo kale.
Waa tahay.
Ballamaha aan qaadaynana had wax ma aha mucjiso oon hadda aan ka hadlayno, cirkaa biyo laga keenaya iyo 2 kilomitar aan dhisaya, waxaasoo kale maaha. Ballamaha maxaa waaye? Waa waxa bulshada ka dhexe, the basicska waxaan dhihi karno, wixii basicska aan ka hadlayno, biya, hosbitaal, daawa, waxaasaan ka hadlaynaa. Marka runtii waana fahansani ummadda maanta joogto inay ka niya jabeen siyaasiyiinta oo nin walboo siyaasi soo istaago inuu hadalaha ku hadlo. Laakiin maxaa waaye, fursad baan ku helay shantii sanaba inaan isbeddelkaa samayn karno. Maalin an baan heli doonaa arrintaasi.
Waa tahay. Haddiiba la dhaho maanta Meeja Deeqo waa loo dooran hayaa kursi ama laguba doortaba, waxyaabahaad qaban haysa ee asaasigeed leedahay waxaas waxaas baa ka maqan oon aniga qaban haya oo ajendayaasha kuu degan maxay yihiin?
Horta siyaasigaysa saddex shay buu ku dhisan yahay. Saddex shay ku dhisan yahay.
Yuu ku dhisan
Mid maxaa waayey, waxa aan dhaho rebuilding social trust, inaan dab u dhisno kalsoonida Oo bulshada, madaxda iyo bulshada waxa u dhexeeyo.
bulshada.
Maanta Gaaris la joogo maxaa dhumay? Kalsoonidaasayto. Waxaana ka mid a mid hadda ay sheegayso, nimanka siyaasiyiinta hadallo badan bay sheegaanoo wax badan baan qabanayna ay dhahaan, ummaddina inay aaminsaneen inuu waxa jiro. Horta midda hore inaan taa dib u dhisno.
Waa tahay.
Madaxda in bulshada inay aaminto madaxdeeda. Markuu ninka madaxa u istaago u dhaho sidan iyo sidan baan samayni, inay bulshada ay aaminto, ummadda ay aaminto, ay dhahdo sax, ninkii madaxdeena saan buu dhahay, sidana way noqon. Midda kale waa cadaalad, oo midda ayada social trust dib u dhisinta kalsoonida. Maxaa keenaya? Cadaalad darrada ka dhacaysa waddanka, ma fahante? Musuq maasuqnimada ka waddanka ka dhacayso. Ummadda maanta waxay aaminsan tahay madaxdeenna inay xoolahooda dhacayin. Ummadda saasay aaminsan Way jirtaa, way jirtaa, taa way jirtaa.
Ma jirtaa marka mise ma jirto?
Annagoo idil baa og inay jirto. Marka inaan annagana taa aan dib u soo celino, aan dib u dhisno, madaxda bulshada ay ogaato, ay madaxdooda aaminto. Madax bulshada waxay aaminsantahay madaxdooda inay been sheegaan, intay meel istaagaan ay been ka sheegaan, hadalaha barkood ay been ay ka sheegayiin. Ballanqaadyada keli maaha, hataa hadal aan ballanqaad ahayn, nin intuu istaaga sidan iyo sidan oo propaganda oo nin madax ah oo ummadda soo dooratay oo hoggaanka hayo, inay ummadda aaminsantahay inuu been
Adima waxaad leedahay waxaan sheegaya been ma noqon doono?
Sidaan filayo, insha Allah, ballamahan qaadayo inaan filayo inaan oofin karo, inaan oofin karo yaan aaminsan yahay.
Waa tahay.
Marka middaa waa mid dib u dhismida kalsoonida. Midda labaad waxaa waaye resetting devolution, inaan dib u dhisno arrinta NATO maamul goboleedka.
Maamul daadejinta.
Maamul goboleedka inaan dib u dhisno, nidaam dowladeed aan dhisno, system dowladeed aan dhisno. Midda saddexaad waa building the future, shaping the future, inaan maaragtay
Istaraatiijiyadda mustaqbalka.
Mustaqbalka dambe sidaan ugu dhisi lahayn, khaasatan dhalinta wadanka joogto mustaqbalkooda sidaan u dhisi lahayn, wadankeena sidaan u dhisi lahayn, shaping the future. Saddexdaa shay ay ku dhisan tahay siyaasigayga sanadkan.
Waa tahay. Waxaad ahayd nin u soo shaqeeyay dowladda dalkani Kenya qaybteeda amniyaadka muddo 20 sano ku dhow, saan ku arkay waraysiyaal horeeto lagaa qaaday. Ganacsadaad ahayd oo magaaladan iyo dalka waxaad ku leedahay ganacsade yaad ahayd. Maxaad intii aad shaqaysanaysay bulshada ku celisay ood maanta leedahay bulshadii waxbaan kaga raadsanayaa oo wiilkiinii oo wixiisa aad la lahaydeen baan ahaa?
Okay, horta lama sheego wax walbo oo aad bulshada ku baalkayso. Wax maarata maanta oo laga sheekeeya ma fiicno. Laakiin midda muhiimka ah, ani nin ganacsad ani ganacsadigana waxaan bilaabay anoo ciidanka ku jiro yaan bilaabay. Wax hadda bilaabata ma aha. Midda ayada ee mina xoolihii aan qabay aan wadanka ku soo celiyey sifo ay dadkeeni dhalinteeda ay shaqo oga helaan. Markaan investment meeshan samaynayo, waxaan ka fikirayaa wadankeena suu horumar u gaari lahaa. Markaan hoteelkan maanta hadda meeshan aan fadhino aan dhisayne, Gaaris hoteelo fara badan kuma yaalin. Laakiin hadda waa aragtay dadka maanta Gaaris imaanaya wuxuu ku xisaabtamaya inaan hotel fiican ka Gaaris ku dhiso.
Waa tahay.
Xoolihii aan qabay Nairobi aan ku dhisan kari.
Nairobi waan ka dhisan karay, laakiin waddankeenaan kusoo celi xoolihiygii. Shaqada inta shaqaalaha inta joogaan 90% waa dadka reer Gaaris oo ka faa'iidayiin. Marka diintana wax baan ku taray shakhsiyan at my personal level. Marka intaasayto yaaba wax tusaysaa, tusaale tusaysaa inaan nin wadani ah oo ka fikiraya waddankiisa oo rabo waddankiisa inuu hormaro.
Waa tahay.
Saas.
Waa hagaag. Waxaad u tartamaysaa kursiga barasaabka ismaamulka Gaarisa. Waxaa tahay mid ka mid a siyaasiyiinta uga cadcad ee kursigaasi hadalhaynta magaalada ay ku jirto. Rajaynta leg ayaad ka qabtaa kursigaasi inaad hanato?
Horta kolley nin markuu soo istaago rajaan buu leeyahay. Meelan buu asagana xisaabtiisa ku jira oo ku xisaabtamaya oo u arka strategigiisa, u arko inay u shaqaynaysaa. Niya ahaan waxaan aaminsan yahay am the best choice.
Ma kursiga ayaad u socotaa mise waxyaabo kaleetaa jiro, heshiisyaal kalead gashay baa jiro oo siyaasiyiin kale aad la gashay?
May, may, nin oday baan niyo. Waxaas ma jiro oo nin kale u danee iyo mise nin kale u baalkee. Ninka hadda ninka ila taaganba waa nimanka aan kuleeyahay Garis option maaha. Hadda nin kale waxaan wax baan dhihi lahayn. Marka wax heshiisoo aan ruux la galay oo ila geli karo oo ruux hadda maanta inta ila tartamaysa anuu heshiis ila geli karto, adiga wax ii hagaaji. Peseta wax la dhiibaa jira, dad baa la deeqo peseta i dhihi karo peseta ii noqo oo ani hadda ii awoodo oo i dhihi karo peseta ii noqo, anaa wax iisii hagaaji, ma jirto, meesha kuma jirto.
Waxaad leedahay rajo fiican baan leeyahay oo kursigan inaan helaan rajaynhayaa. Dhabta haddaan ka hadalno, Soomaalidu waa mid qabaa'il wax ku doorata.
Sax.
Haddii aynu qiimeyn ku samayno oo isbarbar dhigno, waxaad si toosa ugu tashan haysaa laba degmo oo ismaamulkani Gaarisa ah iyo welibana in kaleeto oo bartamaha Gaariso township ah aad ka rajaynayso. Sidoo kaleeto labadaa degmo waxaa kula qaybsanhaya oo asaguna lagu xisaabinhaya inuu ka helayo siyaasi kaleeto isku hayb tihiin oo ah gobernatoraha haatan kursiga ku fadhiya. Siyaasi kaleeto adag horaana kursiga ugu soo fadhin jiray baa jiro, asaguna sidaasoo kaleeto laba degmo ku xisaabtamahaya oo magaalada tani Gaarisa ka baxsan. Dhankaas iyo degmo kaleetana waxbaa laga rajaynayaa. Hadda sidai u socsocoto ama alalaas ka socdo in degmadaasi dhankaas ah iyaduna xagga ay u yaraha badato yaa la rajaynayaa. Xisaabta haddaynu isku dhufanno, labada degmo iyo labada degmo waa isbarbardhac, bartamahan iyo degmada kaleetana waxogaaga waa kala kabasho. Adigu marka haddii lagula qaybsanhayo labadii degmo, ninka kula qaybsanhayana uu yahay nin awoodiisa leh, waa xaqiiqada haddaan ka hadalno, oo kursiga ku fadhiyo, sideed ugu riyoonhaysaa in kursigaasi adiga aad ku fadhiisanayso, hantidana aad ugu bixinhaysa, maanta aad ku ololeynhayso?
Horta midda hore, fikraddaasaan rabaa inaan bedelno. Fikradda siyaasiga waddanka Inaan bedelno.
yaan rabaa inaan bedelo.
Anigana markaan taaganahay waxaan ku xisaabtamaya 200 oo kuro oo Gaarisa County ka dhici doonto. Ani Balambala iyo Faafi keli kuma xisaabtamayay. Lixda kursi ee Gaaris laga soo baarlamaanka lagaga soo doorto yaan ku xisaabtamaynaa. Waxaan rabaa fikradda siyaasina waa un fikrad iyo sidaa u gadayso. Tanayto hadda aad sheegayso waa wax fikrad dad laga dhaadhicinayo. Fikrad dad laga dhaadhicinayo waaye. Meeshanna markii dadka Gaaris lasoo dooranayo, horta qabiil lama soo dooranayo.
Laakiin qabiil kama tanaasulayna haddaan xaqiiqda ka hadalno.
Waan soo wadaa. Qabiil lama soo dooran. Horta Gaaris inay ogaadaan inay nin shakhsi soo dooranayn. At the end of the day, ninka madax meeshan ka noqon Gaaris waa nin un shakhsi ah. Qabiil madax kama noqonayso. Nin shakhsi baa ka noqoni. Anay i joogtaa sidan oga gadi lahaa fikradeyda. War sidan fikrad ma aha reer Gaarisow. Gaaris waxaa nala degan hadda saddex qoys baa sheegtay, sida hadda u sheegtay, Gaari, Balamba, Faafi iyo Balambala oo qoysaa ku xisaabayso.
Balambala. Ijaara.
Ijaara oo qoys ku xisaabayso, Dhadhaab iyo Lagdheera oo qoys ku xisaabayso.
Lagdheera iyo
Laakiin constituency kalaa jira oo ayagana oo Gaarisa County dhexdeeda ah, Gaarisa County dhexdeeda ah, aan saddexda qoys aan sal ku lahayn. Intaasna waa another two, one or two constituency kale. Soo ma fahmin? Xisaab haddii la dhaho, waa qariib 40,000 oo kale oo kure ah oo Soomaalida kale iyo dadka kale nala muslimka kale nala degan waaye. Anay i joogtaa sidaan markaa dadkaa iskaga gadi lahaa.
Waa tahay.
Wax iga xaduudu iga xiranna oo maanta aan dhahayno Badhadhaab kure ima siinayso mise ima siinayso Lagdheera kure ima siinayso, ma jirto.
Ma jiro.
Xuduud iga xiran male. Waa ninka aaminsan Maanta reer Gaaris inay ku xisaabtamaan fikrad kale. Dadka kale Gaaris hadda qoysaska aad sheegtay, labadeena qoys hadda ka tartamayso meeshan, waa runtaa, siyaasadda qoys buu ku dhisan yahay siyaasigeenna, laakiin waa annaga inaan ka gadno dadka fikrad kale. Aan isku dayno inaan ka gadno ilaa taa ay taariikh line naga gaarayo inaan fikradda aan bedelno, aan ka gadno. Waxaana aaminsanay inaan ku guuleysan doono, insha Allah.
Weli su-aashaasi kama dhammaanin. Inaad aaminsantahay inaad ku guuleysan doonto baad sheegtay, inaad ka gadaysana waad noo sheeg. Seed uga gadaysaa ninka ree hebel waa ree hebel durbaanka kusii tuman haya ee tuulada jooga ee asagu ree hebel difaacan haya, aan danba dowladda ka ogeynba, weligiisna aan waxba ka gaarin? Seed uga gadaysaa? Dowladnimada weli ma gaadhin, asagu waxba ka faa'iido kuma qabo, laakiin ree hebel ba kursigii haysto ku qancaa. Seed uga gadaysaa?
Waa nasiib darro, laakiin annaga inoo taallaa. Gaaris waan kuu sheegay, yani reer hebel keli meesha ma degano. Laba constituency kale aan kuu sheego oo xisaabtan kale bedeli karta. Inta xisaabtaa bedelayso, haddii hata reer hebelka kale aad sheegayso, waxaan aaminsan yahay inaan kura ka helayo. Adiga aad iska dhaadhiciso mise ayako iska dhaadhiciyaan mise ninka siyaasiga asaga iska dhaadhiciyo yidhi aniga kuweyga waan haystaa, taas asaga u taalla. Laakiin aniga fikradeyda waan gaday. Gaarisaan option siinaya. Gaaris yaan option siinaya. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan lix nin iyo toddoba nin iyo sideed nin inaan governor u taagan yaa kasii ficnaan lahayd.
Aad wey.
Gaaris inay hesho option kale oo labada nin hadda maanta ila tartamayin inay hesho way ficnaan lahayd. Waxaa waaye Gaaris, ma maqashay sheekadii labadii gabdhood isku qabsadeen cunug?
Waa tahay.
Ma maqashay oo cunug isku qabsadeenoo markii la dambe la yidhi ani kala goyno, aan ani kala goyno.
Idin kala
Midii wadanka, midii cunuga dhashay maxay tiri? Ma ha kala goynina. Ha Gaaris fikraddaasayto waa inay qaataan.
Ha kala goynin.
Gaaris dad badanoo garab ooga baahan yahay jira oo reer Gaaris. Maalin baa lii sheegayay maamadoo suuqley oo socoto, maxay leeyahay? "Ilaaw Gaaris nabad nooga dhig, maskiinkay quudisaay, ilaaw Gaaris nabad nooga dhig." Kale nin baa ii sheegay, maamaan daba socduu yidhi, "Ilaaw Gaaris nabad nooga dhig, maskiin bay maskiintay quudisaay." Gaaris dadka jecel Gaaris, dadka reer Gaaris oo aaminsan gaarisnimo, gaarisnimada ku jirto oo wadankan niyad ka qabo mise ka qabo mustaqbal dambe ka qabo oo fikrad ka qabo, waa dadka dhihi doono labadaa nin ma dooranayno. Sida gabadhii ay tiri, "Ani yaa la qawricin cunugan, yaa noola kala qaybinin," siday tiri yaan aaminsan yahay.
Ma laga yaabaa in lagugu qanciyo inaad ree hebel tahay oo aad kursiga ka hadho, ninaad isku haybtihiin aad ooga hadho?
Horta aniga fikrad baan ku taagan yahay. Ninka raggana waxaa fiican mabdiga iyo fikradda uu qabo inuu meel gaarsiiyo. Aniga waxaan aaminsanay Gaaris inay u baahan tahay maamul cusuban, Gaaris inay madax cusuban u baahan tahay. Fikradda intay igu jirto, aniga nin walaalkay lama dagaalay oo hadda nin walaalkay baan lugta qaba malihi. Haddaan rabo inaan lugta qabto ninkan walaalkay ila dhashay, uma baahni inaan la soo istaago, si kalaan ku ridi kara haddaan rabo. Laakiin waxaan u taagan yahay waa fikrad gaar ah. Gaaris maamul cusuban bay u baahantay, Gaaris hiilab cusuban bay u baahantay, Gaaris madax cusuban bay u baahantay, Gaaris fikra maxaa la dhahaa, mustaqbal kale u baahantay oon labada nine maanta ila tartamayin aan ahayn. Intay nimankaa taagan yihiin, inta labada nin ay taagan yihiin ay Gaaris maanta rabaan inay madax u noqdaan oo dadkiina optionka keli u haysto, ma heray.
Dad badan baa lacagahoodii ka maqan yihiin oo laga yaaba inaad adba qayb ka tahay, maadaama aad ahayd qandaraasle oo jid ay u maraan la maalin walbeeta xafiisyada ka daba wareega. Haddii aad noqoto barasaabka ismaamulkani Gaariso doorashada bisha 8aad dhacaysa, Ilaahay kugu guuleeyay, arrimaha maxaad is leedahay ama kaaga qorshaysan? Ma kugu jiraan se ajendayaashaada ma kugu jiraan?
Haa, sax, way igu jiraan. Waa nasiib darro, dowladdii hore lacag bay ka tagta fara badan oo deen ah. Tanna way tii bay ku dartay oo tiiba bay kale kusii dirtay. Xoolaha horta annakay naga maqan yihiin. Xoolaha ninka qandaraasiga sameeyey mise servicekaas provide gari kale kama maqno. Xoolaha annakay naga wala maqan yihiin.
Reer Gaaris.
Xoolaha reer Gaarisay ka maqan yihiin. Xoolaha waa xoolihii waddankan lagu dhisi lahaa. Xoolaha waa xoolihii dhallinyarta shaqa loogu abuuri lahaa. Xoolaha sayto waa xoolihii qaraanka aan iskaga bixin lahayn. Xoolaha sayto wad maxay ka maqan tahay? Reer Gaarisay ka maqan yihiin. Marka in la bixiyo Inay xoolaha loo fariisto, la bixiyo. Dadkaasayto waa dad dhacan. Dad baa guryahooda gadeen because xoolaha ka maqan. Dad baa desperate noqday. Waana some of the things, maarata, nimanka madaxda ee siyaasiyiinta ee barkood, dictatorska nimanka la dhaho, yani inay cadaadiyaan dadka.
Shacab.
Haddaba maantaba waxaa jirta lacagta saan baa nin walba maxaa lagu bisha dambaa lagu siinaya, lacag baa soo gelaysaa wiiganayto, sidaasaa lagu maaweelinayaa. Waana nasiib daradan haysato. Xoolahaas waa laazim inay la bixiyo, Gaarisa County ay bixiso.
Lacagta.
Xoolaha nin shakhsi laguma laha, mogti. Xoolaha waxaa lagu leeyahay dowladda Gaarisa County, waana mas-uuliyad aan saar rabo, xil aan saar rabo. Waa sidaa sheegtay, aniga waa iga maqan yihiin. Anigaba xoolaha waa iga maqan yihiin. Marka inaan teyda isma siinayay, kuwa kale aan teyda inta aan siisiyo, kuwa kale aan u diido, ayadana waa nasiib darra. Niyada waxaan ku hayaa xoolaha sayto waa inaan bixinno. Xoolahaasaan rabaa egaan bixinno inaan dadkii qandaraasleyda mise dadkii serviceka provide gareeyey inaan la hadallo, aan la shirno, aan dhan xoolihii waa kuwaas, inaan maalka waddanka gelisiin.
Waa hagaag, waxqabad fara badan ayaad sheegaysaa, balse dhallinyaradu waa mustaqbalka waddan kasteeto, dadka ugu saameynta badan. Maxaa kaaga qorshaysan dhallinyarada ismaamulkani Gaarisa, inta badan isooga badan kuwa ka carara oo wadamo kaleeto wax ka raadsada iyo kuwo xoola raac iyo isooga badan, kuwii kaleetana iskaga nool yihiin nolol aan horumar lahayn oo jiitanta? Kuwaas maxaa kaaga qorshaysan?
Horta agendagayga, one of the biggest agenda, reshaping the future aan ka hadlay, building the future, waxaan ku wada zaid waa mustaqbalka dhalinta. Horta ninka madaxda ah waa inuu istuso inuu xil ka saaran yahay dhalintaasayto. Ilmahaas horta waa ilmihiisa oo kale. Ilmaha dhalintaasayto waa kuwiisa, siduu asaga kuwiisa la rabo yaa fiican in asagana maskaxda ugu hayo kuwa asaga meeshanayto ku dhasheen. Waxaa yeelay ninkaa waalid buu u yahay ilmaha dhalintaasoo ninka madax meesha ka ah. Mas-uuliyaddana shaqa abuurka asagay saarantay. Waan aaminsanna countiga nin walboo school soo bogo, college soo bogo, universityga bogo, kuwaa jira primary kaga baxo school, siduu oga baxaybo, nacasnimo ha ahaato, madax adeeg ha ahaato, damiinnimo ha ahaato, fees ha loo waayo, kaa muxuu leeyahay inuu mustaqbalkiisa laga hadlo. Kii form four bogay in mustaqbalkiisa laga shaqeeyo, wuxuu qaban karo. Kii jaamacadda bogay isagana in la weydiiyo, laga tashado. Waxaana idinla adduunka dhacayo wuxuu ku fiican yahay in la tashado, la hadlo, laga hadlo dhalintanayto, in arrimahooda laga hadlo, laga fariisto waa muhiim. Xalka barkii dhalintaasu ka imaan. Governorga wuxuu u baahan yahay inuu facilitate gareeyo, inuu maarata wax ku darsado xalka ay keeneen. Waddankan shantii afartii sane aan soo dhaafnay, lacaga waxaa jira loogu talagalay la dhaho Youth Revolving Fund oo baarlamaanka Gaaris la mariyey, 150 milyan sanadkiiba, oo hadda raadkeeda la la'yay. Horta midaasaan rabna inaan soo celino, dhalintaasito inay shaqo loo abuuro, inay lacag la siiyo, la maalgeliyo, empowerment lagu sameeyo, ay ka shaqaystaan. Mid waa midaas. Dowladnimona wax fara badan baa lagu gaari karaa, dowladnimona wax fara badan baa lagu gaari karaa oo dhinacaasayto shaqa abuurka ah, haddaa xil iska saarto. Adiga governorga haddaa xil iska saarta, aad dhahdo dhalintanayto, maxaa yeelay dhalintan sanadkiiba intaasa kusoo darsamaya suuqa oo iskuul soo bogaya, jaamacad soo bogayin, iskuulna soo bogayin iyo collegeyaal soo bogayin, in laga sii fikiro dataga oo lahayo intana iskuul bogaysaa sanadkan, waxaan filaynaa intanayto waxay u baahnaanay jaamacad, intan aan ugu talagalno bursarieskood inta bixin karin. Meesha Soomaaliya meesha waan ognahay nin qof awooda male inuu primary ka bixiyo, secondary ka bixiyo, dugsi ka bixiyo, university ka bixiyo, ilmihiisana isku taxan yihiin. Museegii afar xaas buu leeyahay, qariib 30 iyo 20 ilmood buu haystaa.
Soo dareeri.
Kuwana muxuu jiraa university, kii u damsana dugsi buu akhrisanaya. Intaasna lacag laga rabo, biilkii cidda laga rabo. Inaan ku xisaabtanno county haddaanne aan statistics haysano, data aan hayno, aan aragno dhalintan intana iskuul soo bogeysaa, maxaa xal u ah? Statistics inaan hayno, intana iskuul ka baxda oo standard uga baxda, siday uga baxdaba, oo ayagoo mustaqbal u baahan, Maxaa xal u ah?
Hal.
Dibadaha jiraan, shaqo jiraan wadamahan hadda Middle East haddaad tagto, waxaa arkay intaasoo dhalin oo Kenyaan oo ka shaqayso wadankaas. Say ku heleen fursaddaas? Dowladnimadooda iyo madaxdooda oo xil iska saartay dhalintaasayto. Inaan la xiriirno hadda annaga wadamaha sayto oo muslimiinta ee maarata xiriir kale aan leenahay, inaan u tusno inaan shaqaalaha inta ugu train garayno technicalka. Meeshan Gaaris fursad badan haysanaa. Macallimiin college baa jira, macallim maxaa jira, college MTC baa jira, University baan haysanaa, Mustaqbal University baan haysanaa, NEP Technical College baan haysanaa oo farsamada lagu bato. Marka dhalinta NATO inaan inta ka qaadno, oon fursad u samayno, aan suuq u dadayno inay shaqo ku helaan.
Waa hagaag. Dadkeenu wuxuu kala baxaa miyi joog iyo magaalo joog.
Sax.
Tirada ugu badanna miyigay nagaga maqan tahay. Waxay galaan abaar joogto ah oo haddaba ay ku jiraan abaartii ay bilowgeedii ay la galahayaan lugaha. Xoolo ayay dhaqdaan dadkaasi. Xoolahoodu kow oo ma galaan maanafacaad ka duwan inay caano ka maalaan, hilib ay ka cunaan. Waa sanadkii hal neef ka qashaan iyo caanahaas ay ka cabaan. Nolol waxay ku jiraan mara doog ah oo dooggaas ay ku dhaqmaan, mara diraac ah oo ay qax ku jiraan. Markaasi xoolihii la raadiyaan meel ah ayakii ay wax ka cunaan oo noloshooda ay ku waayaan. Maxaad u malayn in laga bedeli karo oo aad is leedahay haddii aad gabana noqoto waad samayn kartaa, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee aad kuuraha ka sugaysa dad ku tiirsan xoolahaas?
Horta midda u hore, xoola dhaqatada, xoolahaasayto yaa economiga Gaaris yuu ku salaysan yahay. Annaga dad xoola dhaqataane, xoolahaasaa economigeena uu ku salaysan yahay. Inaan ka faa'iidno waa muhiim. Inaan arrintaa ka faa'iidno becsharo ahaan, dowlad ahaan, inaan ka faa'iidno horta waa muhiim. Inay loo dadayo suuqana waa muhiim. Inay xoolahooda loo xanaaniyo waa muhiim. Inay xoolaha daawo loo siiyo waa muhiim. Soo ma fahmin? Marka fikraddaasayto waa fikrad weyn oo sidaan aan u garab istaagi lahayn. Waa fikrad aan noo qoran manifestogeena, in xoolaha loo xanaaniyo, xoolaha daawo loo siiyo, abaara markay imaadaan in loo garab istaago. Dowladda waxay haysaa wax data la dhaho oo weather forecast la dhihi. Dowladda hata waxay awood bay u haysaa, Ilaahay kasoo sokow, waxay leedahay sanadahan, sanadkan, bishan iyo bishanayto abaara Gaaris baad ka dhici doontaa waddankan. Abaaraa ka dhici.
Saadaal bay helayaan.
Saadaal bay helayin, forecast, saadaal ay helayin. Annakan inaan isticmaalno saadaalkaasayto, inaan dhahno war sidanaa jirtaa xoolahanayto, intay xoolaha dhammaan lahaayeen sanadkan. Maalin hore waxaa jirtay offtake wax la dhihi, xoolo sakaraad oo nafta ka baxayso yaa suuq la geyn, lacag yar baa lagu gadan. Mar inaan fikrad soo dejinno intii weli xoolahaasayto ay gaarin meeshaas, inaan xoolihii gadanno, aan dhahno war xoolaha intan gad, lacagtin waatan waan nii hayaynaa, annagaa suuq niigu dadaynaa. Dowladda Kenya aan la xiriirno sida xoolaha eegi la qalo hilibkaasayto hata canning lagu sameeyo oo ciidanka laga gado oo supermarketyaalka laga gado, intii lagu sameeyo la canning waxa la dhihi baa la sameeyaa.
La sajal garay.
Haa, marka fikraddaasayto caynkaas xanaanin waxa la dhihi baa jira, feedlots waxa la dhihi baa jira oo hadda waddankan ka bilowday. Xoolaha markay waqti gaaraan, shan egay saddex aad u malaynayo in suuqa aad rabto inaad gado, xoolihii meel lagu xareeyo, raashiin la siiyo. Taana dowladdan baa awoodi kartaa. Nin xoolo dhaqaaleyn cunto siin karo ma jirto. Beerahanayto waxaa aragteen coos badan baa ka baxa, la isticmaalo xoolaha sayto loogu xanaaneeyo dadka. Daawo markay u baahdaan daawadii lagu la kor dhex socdo, dalkii la dhex socdo, subcountiyaalka gaawaaridaas livestock departmentka inay joogaan ee mar walba ku wareegaan ee ogaadaan xaaladda xoolaha intay joogaan, hataa la ogaado xoolihii reer Gaaris intay joogaan. Barbaa Soomaaliya u kici, hataa Soomaaliya sida in xiriir lala yeesho markay abaaro jiraan, dadkii sifa loo cadaadinin, loo dhibin inay u tagaan. Sub countiyaalka kale jiiraanka nale ee Wajeer iyo Isiolo iyo Tana River aan la xiriirno, aan dhahno sanadkan roob baa meeshiina ka dhacay, dadkeenna u ogolaada, hataa qarashka annaka aan ka bixino eegay meesha ku joogaan. Biyo markay jiraan, abaaro ay jiraan, in lagu sii talagalo abaaraa dhici rabaan, boholyaalka intii la bahalkeyni, keydiya loo sameeyo, taangiyaal meel loo dhigo oo maaragtay loogu talagalo oo laga sii fikiro abaaro xun baa dhici doonaan, sidaan uga hortegi lahayn.
Hagaag, gabagabadii ayaan soo gaadhnay. Warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaad weli nagala socotiin. Waxaa barnaamijka Fadhiga Diiran maanta marti noogu ah Meja Deeqow Barrow oo markaasi haatan saaxada siyaasadda soo galay, islamarkaasina gobernatore ismaamulkani Gaarisa u tartamay. Su-aashii ugu dambeysay ayaanu iman haynaa. Hantida la siinhayo maamul goboleedka Gaarisa hadday ugu badato waa 10 bilyan. Deeqbixiyaasha laga yaaba ayakana inay kabitaan ay keenaan. Waxyaabahan aad sheegsheegayso ma is leedahay way ku filan tahay ama maamul goboleedka Gaarisa 10 bilyan way wadi kartaa?
Haddii lagu daro deeqda ay wada gobolkani helo iyo dhaqaalahaas iyo, ma is leedahay maamul goboleedku waa sax in la sii wado oo dhaqaalahaasi wadi karaa, ma is leedahay?
Ma lihi. Maxaa yeelay needs adduunka nito oo lacag kabi karto ma jirto. Baahi ay lacag kabi karto maanta adduunka, ninka ku dhaho lacag baan hayaaye, baahida Garissa County baan ka bixi karaa, ma jirto. 100 bilyan haddaad taa sanadkana siiso, Garissa County baahideeda ma kabi kartid. Laakiin waxay ku baahan tahay waxaad haysato inaad u fikirto, u tashato, dadkii waddanka deganaa aa kala hadasho, sideen ku isticmaali karnaa? 20 mise 60 hataa haddaa oofiso, wax weyn baa tartay. Laakiin hadday noqoto waxbaba in la qaban, waa iyadana waa nasiib daran. Marka horta kuma dhahay 10 bilyan baa Gaaris wax ka qabani, kuma dhihi karin, mana suurtageli karto. Hataa 100 bilyan kama qaban karto Gaaris sanadkii wax. Waxay u baahan taha un intaa haysato inaad u fikirto, inaad ku xisaabtanto, inaad meel dhigto baahida intay u badan tahay, intaan wax ka kabi karnaa, the very basics inaad horta hagaajiso, biyaha, hosbitaalada, ilmaha school fees laga bixinayo, bursary-ga looga bahalkinayo. Inta haddaa ka qabato ummadda NATO, ummaddan waa xamaalanaysaa. Soomaali waa dad xamaalate eh, si fiican bay xoolo dhaqate eh, nool duurkiisu iska wareegaya, xoolihiisu dhaqanaya. Maamooyinka joogaan suuqa waa aragtay, waxay suuqa ilmahooda ku biishaan ay soo dhacsanayeen. Waxaan u baahanno inaan kuwa ku kabno un kuwa maamooyinka suuqa joogaan sidan ugu kabi lahayn, sife xoolahooda becsharadooda ee kor ugu soo baxeen. Annaga waxaan aaminsan, ani nin bee musaray, waxaan aaminsan yahay suuqaasayto iyo maamooyinkan xarbinayiin ay lacagta soo saaranayiin, haddaan kabno xoolahay soo saaraan, becsharayaalka weyn ee magaaladan way ku dhis, taasaa ku dhismanaysaa.
Ugu dambaystii barnaamijkan soo gaarnay, fariinta aad la wadaagayso dadka ismaamulka Gaarisa maxay tahay?
Reer Gaaris horta fursad bay haystaan, fursad sharciyeed bay haystaan, shantii sanaba ay madax ku bedeli karaan. Baahida maanta waddankan joogto waxaa uun lagu kabi karaa dowladnimo iyo madax daacad ah oo waddanka daacad u ah. Reer Gaaris waxaan ka codsanayaa oon u baaqayo, dhibaatada maanta na haysato waa madaxtinimo xuma. Taa dhowt ma leh, taa ayada muran kuma jirto. Inaan isku dayno inaan madaxdeenna aan bedelno oon la xisaabtanno, not markii electionka keli la imaado. Dadka wuxuu dhihi shantii sano ilamaa xisaabtamin, markaan meesha ku jira ilamaa xisaabtamaynin. Laakiin markuu electionka u imaado, haddii intay xisaab imaato aan sabeen kugu xiro, Soomaali xisaabeen bay iska ogashee, ninkii sabeen buu xira, iska dhaaf. Waxaan sheeka sabeen ma aha, raalli ahaw keli ma aha. Waxa dulumka loo geysanaya waddankan baa ka badan. Waxaan rabaa reer Gaaris inay arrintan dib iskugu noqdaan, fursay haystaan ay waddankan maamulkiisa ay bedelaan. Laba dowlad baana soo martay. Nasiib darri waxaa waaye labadii nina ee waddanka aan aaminsannahay inay waddanka dib u dhigeen, inay maanta aan ku xisaabtanno, ay xisaabta soo galaan, xisaabta Gaaris ay soo galaan, yaa dhib igu ah. Gaaris dulmi baa ka dhacay. Dulmigana muxuu ka imaaday? Madaxda aan soo dooranay. Labada nina hadda ila tartamayiin waa laba ninoo maanta haddii lasoo doorto safarda dambe sharciga u ogolaanaynin inay soo istaagaan, ay ku tartamaan kursigan. Niman aan u malaynaya inay ku socdaan un waqtiga dhammaysta, tobankii toban, yani niman iska dhaadhiceen anin maxaa la rabay inaan 10 sano madax meeshan ka noqdo, iska dhaadhiciyeenbu ayagabo inay ani fursadeyda waxay ahayd 10 sano, tobankeyga waa inaan dhammaysto, tobankii suu ku dhammaysan raba. Markaas nin maanta 5 sana ku jiray oo baahidii iyo wax ka qaban waaye waddanka, ballamihii uu qaaday uu ka qaban waaye, waxay adig iskaga dhaadhicinayso shanta dambuu isbedeliyo wax ka qaban waddankan, hataa aan aas-aaskii samayn. Hataa mogta hadda aas-aaska samayso, dadka way arkayin meeshan waxaa lama foundation baa la dhisaya, guriga kor buu u socdaa. Laakiin gurigiiba haddaa bilaabin, dhismadiiba haddaa bilaabin, un aad meeshii taaganta un, haddana aad tiraa ani 10 bay ii ahayd, soo nasiib darro maaha? Ninkii kale tegey oo 20 museyga iyo nadiif la dhahay 10 buu xisaabinayay. Maskaxdiisa maxaa ku qufulan? Ani 10 bay ii ahayd, shan may ahayn, yani wax tar may ahayn, waddankan wax ka qaba may ahayn. Asaga wuxuu ku xisaabtamaya ani 10 bay ii ahayd. Kan hadda ku jiran asaga wuxuu ku doodaya ani 10 bay ii ahayd, laakiin waxaan qabta kumay xisaabtamayn. Marka waxaan rabaa reer Gaaris aan ka codsanaya, fursad baad leedihiin. Labadaa nin runtii talada Gaaris inay maanta lagu daro ma aha, inay maanta talada Gaaris lagu daro ma aha. Gaaris maamul cusuban bay u baahan tahay, fikrad bay cusuban tahay, fursadin annaka gacanteena ku jirtaa.
Waa tahay daawadayaal, halka aad barnaamijka Fadhiga Diiran aad kala socoteen waa warbaahinta Kulmiye, fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Mawjada FM ta ee 90.9 ayaa si toosa nogala socoteen. Dhanka kaleetana waxaad dib ooga daawan kartiin barnaamijkan oo maqal iyo muuqaal ah bartaanu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo welibana bartaanu ku leenahay YouTube ee Kulmiye TV Kenya. Intaynu barnaamijkan barnaamijkiisa xiga ku kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Aad baan kugu mahadcelinaynaa.